Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkan oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Jacfar Kukaay iyo Falastiin Axmed Iimaan. Waxaa qodobada aanu idinku hayno ka mid a:
Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya oo kulankii labaad oo taariikhi ah ku yeeshay dalka Vietnam.
Dhalinyaro baratay aqoonta caafimaadka oo Hargeysa ka hirgeliyey adeega gaadiidka gurmadka degdega ah, kuwaasi oo caawin doona dadka bukaanka ah oo dhibaato kala kulma gaadiidka caadiga ah.
Warbixin ku saabsan magaalo yar oo ku taalla xadka Maraykanka iyo Kanada oo noqotay meesha ay Kanada ka galaan muhaajiriinta ay Soomaalidu ku jirta ee ka cararaya dalkan Maraykanka.
Qodobadaasi iyo warbixin ka hadlaysa musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa dalka Vietnam waxaa uga furmay kulankii labaad oo taariikhi ah, iyadoo labada dal ay isku dayayaan inay heshiis buuxa gaaraan, sidoo kalena ka shaqeynaya sidii gacanka Kuuriya looga dhigi lahaa meel hubka nukliyeerka ka caagan. Mr Trump iyo Kim ayaa isgacan qaaday, wuxuuna Trump si kooban u ammaanay xiriirka gaar ahaaneed ee kala dhexeeya Kim, isagoo sheegay inuu aada u rajeynayo in dhaqaalaha Kuuriyada Waqooyi uu guuleysto. Axmed Cali Sheikh ayaa warbixinta noo soo koobaya.
Madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa ay si rasmi ah u fureen shirmadaxoodkeedii labaad oo ka dhacaya magaalada Hanoi ee dalka Vietnam, ayada oo Trump uu sheegay inuusan ka laaban doonin dalabka Maraykanka ee ah in Kuuriyada Waqooyi ay baabi'iso hubkeeda nukliyeerka.
Kulan madaxeedkeennii koowaad wuxuu ahaa mid guul ku dhammaaday. Dad badan baa filayey in midkanna uu si dhaqso ah ku qabsoomo, laakiin waxaan ku faraxsanahay, adna aad ku faraxsan tahay waxa aan samaynayno. Inkastoo shirkii hore uu mid qiimo la ahaa, waxaan filayaa inuu midkan ka wanaagsanaado kii hore.
Madaxweyne Trump ayaa mar wax laga weydiiyey inuu si rasmi ah u shaacin doono dhammaadka dagaalka Kuuriya, waxa uu ku jawaabay: "Waan arki doonaa." Kim ayaa isna sheegay in isaga iyo Trump ay ka gudbeen caqabado dhowr ah si loo qabto kulanka ka dhacaya Hanoi, islamarkaana ay muujiyeen dulqaad badan tan iyo markii uu kulankii koowaad ka dhacay dalka Singapore sanadkii tegey. Inkasta oo labada hogaamiye la rumaysan yahay in midba mowqifkiisa uu ku adkaysan doono, ayaa haddana waxaa kulankoodu uu yahay mid aysan wariyaasha ka qaybgalaynin, oo waxa uu noqonaya mid albaabada ay u xiran yihiin, si la mid ah kulankii ka dhacay dalka Singapore. Ka hor kulanka ayaa Trump waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay leedahay yididiilo wanaagsan, islamarkaana isaga iyo Kim ay doonayaan inay sameeyaan wax weyn. Inkastoo ilaa iyo hadda horumar yar un laga sameeyey hadafka Trump ee ah in hubka nukliyerka laga dhigo Kuuriyada Waqooyi, haddana madaxweynaha Maraykanka ayaa u muuqda inuu isku hadlaynayo xiriirka shaqsi ee kala dhexeeya hogaamiyaha da'da yar ee Kuuriyada Waqooyi iyo yaboohyo dhaqaale oo uu doonayo inuu kusoo jiito dalkaasi kadib colaad labada dal u dhexaysay muddo 70 sano ah. Vietnam waa dal horumar wanaagsan sameeyey, Kuuriyada Waqooyina waxay noqon doontaa sidoo kale si deg deg ah haddii ay hubka nukliyerka isaga dhigto, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka kadib markii uu ka degay magaalada Hanoi. Yididiiladu waa mid wanaagsan. Waxaa jirta fursad weyn oo horay taariikhda aan lagu arag oo uu haysto saaxiibkay Kim Jong Un. Dhowaan ayaanse ogaan doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu doonayaa in uu sameeyo wax aad u weyn, ayuu sii raaciyey.
Magaalo yar oo lagu magacaabo Emerson oo ku taalla xadka Maraykanka iyo Kanada ayaa noqotay meesha ay ka galaan dad ay Soomaali ku jirto oo ka cararaya dalkan Maraykanka, kuwaasi oo magangelyo u raadsanaya wadanka Kanada. Jeffrey Young oo ka tirsan VOA ayaa booqday halkaasi, warbixintanna ka diyaariyey. Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa inoo soo jeedinaya.
Halkan oo ah xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Kanada ma lahan wax derbi ah ama teed lagu gadaamay, ee waa dhul bannaan ah oo isugu jira kaymo iyo caws. Albaabka hore ee xadka waxaa ku taalla magaalada yar ee Emerson oo ka tirsan gobolka Manitoba ee dalka Kanada. Emerson waxaa ku nool dad gaaraya 600 oo ruux. Waxaa ku yaalla marino ay soo galootiga si sharci darro ah uga tallaabaan. Qaar waxa ay maraan dariiqa tareenka, halka kuwo kalena ay dabaal uga gudbaan waqooyiga webiga gaduudan ee Red River. Inta badan sanadka, caqabadda ugu weyn ee ay wajahaan dadka ka imanaya Maraykanka ee sida sharci darrada ah ku gala magaalada Emerson ee Kanada ayaa ah cimilada oo xun.
Inta badan waxa aan arkaynay sannadihii dhowaa ayaa ah in dadka ay isku soo aadiyaan waqtiyada ay cimilada aadka u qabow yihiin. Dadka waxay khatar u geli karaan in heerkulka jidhkoodu uu hoos u dhaco, taas oo ka dhigan in ay barafoobaan.
Booliiska Kanada ayaa sheegay in sanadkii 2018-kii ay xadka Maraykanka uga soo tallaabeen muhaajiriin gaaraysa 500 oo ruux oo si sharci darro ah ku gashay magaalada Emerson, taasoo ka yar tirada sanadkii 2017-kii oo ahayd ilaa iyo 1000 qof. Booliiska ayaa marka ay xadka ka qabtaan kuwa magangelyadoonka ah u sii gudbiya waaxda adeega xuduudaha ee Kanada, kadibna waxaa loo wareejiyaa magaalada Winnipeg ee caasimadda gobolka Manitoba. Mid ka mid ah dadka magangelyadoonka waxaa ka mid ah Isaaq Magoya oo ka soo jeeda Soomaaliya. Dalka Maraykanka ayuu ka soo cararay kadib markii uu ogaaday in laga musaafurin doono Maraykanka. Wuxuu hadda dib u dejin ka helay magaalada Winnipeg, laakiin waxa uu ka walwalsan yahay kana fikerayaa sidii uu dib ula midoobi lahaa qoyskiisa uu uga soo tegay Maraykanka.
Waxay bilaabeen in ay i siiyaan waxoogaa lacag ah si aan u iibsado cunto. Waxay iga bixiyaan kirada guriga. Waxa kale oo ay iga caawiyeen sidii aan u heli lahaa ruqsadda shaqada. Waxaa lay siiyey ruqsadda baabuur kaxaynta si aan u shaqaysto. Waqtil xaadirkan si aad ah ayaan u shaqaynayaa. Waxa ii haray ayaa ah qoyskayga.
Guud ahaan Soomaalida deggan Kanada ayaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 65,000 oo qof. Gobolka Manitoba ayaa ka mid ah meelaha ugu qabow Kanada. Wuxuu cagsi ku yahay waddanka Soomaalidani ay ka yimaadeen ee Soomaaliya, laakiin xorriyad iyo fursado ayaa keenay Kanada, waana waxa dalka Kanada uu ku soo jiitay muhaajiriin badan oo ka timid Bariga Afrika.
Gaadiidka gargaarka degdega ah ee lagu qaado dadka bukaanada ah ayaa ah mid aan wada gaarin deegaanada Somaliland, waxaanay dadka qaarkood marar kala duwan ay dhibaato kala kulmaan adeegsiga gaadiidka caadiga ah oo ay adag tahay in qofka bukaanka ah lagu qaado. Haddaba dhalinyaro baratay kuna shaqaysa aqoonta caafimaadka ayaa magaalada Hargeysa ka hirgeliyey adeeg buuxinaya kaalintaasi. Wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan kasoo diray Hargeysa.
Inta badan dadka bukaanka ee ku dhaqan magaalooyinka Somaliland waxay dhibaato kala kulmi jireen, welina qaarkood kala kulmaan, hagidda iyo qaadista qofka bukaanka ah ee aan cagihiisa ku socon karin, taasoo ay ku adag tahay in qofkaasi lagu qaado gaadhi aan ahayn mid ku habboon. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa in aan dhaqdhaqaaq loo oggolayn, islamarkaana loo baahan yahay in meel masaafo jirta loo qaado. Hase ahaatee, dadka qaarkood ayaan helin adeegyadaasi. Gaadiidka gargaarka degdega ah ee Sixo waa adeeg ay hal abuurkeeda la yimaadeen dhalinyaro caafimaadka ka howlgala, sida uu VOA u sheegay Cumar Daa'uud Maxamuud oo ka mid ah aasaasayaasha adeegan.
Adeegana waxaan waa fikir anigu dhashay oo anigu marka horeba maskaxdayda ka dhex guuxeeyey. Marka fikirkani marka baahi dee loo baahan yahay, maadaama baahdi caafimaadka ku jiro iyo baahi dadku ay qabaan baan bay ku dhalatay fikirkani. Markaa saasaan ku bilownay. Qofkii la geynayo amba dhakhtar dhakhtar ha la geeyo, amba gobollada dadka amba gobollada dalka loo kala saaro. Qof xanuunsanayo kale Hargeysa ku xanuunsan haddii Laascaanood loo geynayo, amba qof haddii Laascaanood laga soo qaadayo, ama qof haddii waja inta Hargeysa laga qaado la geynayo Addis Ababa oo kale, xadka kale la gaadhsiinayo.
Inkastoo baahiyaha dadka adeegyada caafimaadka qaba ay kala duwan tahay, haddana waxaa jira baahiyo gaar ah oo la xidhiidha adeegyada gargaarka.
Dee wallahi horta dadkii dhib baa haysataa. Tusaale yar gaaban haddaan ku siiyo, qof baa maanta geeriyooday, dhakhtarka ku geeriyo, dhakhtarada Hargeysa dhakhtar ka mid ah. Lagamana yaabo inuu gaari weyn oo iska rogo amba dhayna una heli una haysanba. Dee wax gaarigu qaadan muu haysan. Taa bedelkeed dee qofkii annagaa geyna, annagaa ilaa xabaashii u qaadna oo sariirtii iyo wixiiba leh. Taa tu kale haddana waxaa jiri karta in qofki loo baahdo in lasoo saaro dhakhtarkan laga qaado weyn oo kale. Waxaa kaloo dhib ku ahayd oxygen la'aanta dadka, in qofkii dee gaarigan la kiraystay amba taxigaar ay soo qaateen amba gaariga xaafaddu ay leedahay ku soo qaadeen, dee inuu oxygen ba una heli jirinba. Laakiin imika markaan qofka halkiisa ugu tagno, su-aalaha ugu muhiimsan la weydiiyo oxygen ma leedihiin baa ka mid ah, in oxygentii iyo wixii aanu gaarigii ku qalabaysan yahay oxygentii leeyihiin.
Inkastoo hal abuurkan ay la yimaadeen dhallinyartan caafimaad ee isu tagtay ay daboolayso qayb ka mida baahidii ka taallay ama ka jirtay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, haddana waxaa muuqata in weli baahida caafimaad ee dadka bukaanka ah iyo ehladooda ay u baahan yihiin ay tahay mid jirta. Walow ay jiraan xarumo caafimaad oo gaar u leh gaadiid noocan ah, haddana Cumar iyo dhallinyarada kale ee la howlgasho ayaa qaybtooda ku leh baahitirka adeegan.
Waxaanu ka bedelnay dee balaa de wixii wax joogtuu noqday. Markan horena dee wax dhakhtarka weyn iyo inahan ku kooban buu ahaan jiray.
Oo dee dhakhtarkii markaa dee baahi baa jirtay bulsheed. Iminkana dee walow aanan lahaynba doorkii loo baahnaa waad buuxiseen, haddana waxaan ka yar fikirayaa un dee inaan still waxun qabanay. Dee horta kale waa muhiim inaad qof caafimaadka ku xidhnaato oo dee gaadhigaagii, gaadhi aad helayso oxygentii kule, gaadhi aad helayso first aid kule, gaadhi aad helayso dhakhtarkii iyo aqoontii. Waayo dhibta ugu weyn ee lala kulmo waxaa ka mid ah qofkan dee dhakhtarkaad soo gelaysaba albaabka kaa furayaba inaad caqabad kala kulanto. Qofkani meeshii uu garanayaa, waddooyinkii loo marayay uu garanayaa, qaabkan sariirta iyo qofka loo dejinayo uu garanayaa, macaamilka hebel sibel wax kugu filan qof uu ku yidhahdo qof hebel qofkan igala wareega u shaqee.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Senator Bernie Sanders oo laga soo doorto gobolka Vermont ee dalkan Maraykanka ayaa ku biiray liiska musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee u tartami doona inay xisbigaasi u matalaan doorashada madaxweynaha ee 2020-ka dhici doonta. Sanders iyo musharaxiinta kale ee Dimuqraadiga oo u janjeera dhinaca bidix ayaa halkudheg ka dhiganaya arrimaha dhaqaalaha, bii'ada iyo daryeelka caafimaadka. Laakiin Madaxweyne Trump iyo Jamhuuriyiinta ayaa ku eedeynaya musharaxiinta Dimuqraadiga in ay dalka ku ridayaan waddada hanti wadaagga. Warbixintan waxaa diyaariyey wariyaha VOA-da Jim Malone. Jamaal Axmed Cismaan ayaa soo jeedinaya.
Musharaxiinta sida Kamala Harris, Cory Booker iyo Elizabeth Warren oo ku jira tartamayaasha Dimuqraadiga ee xilka madaxweynenimo u ordaya ayaa codbixiyaasha xamaasad gaar ah ku abuuraya.
Dagaalkan waannu ku guulaysanaynaa. Wax weyn ku hamiya oo dagaalama oo guulaysta.
Senatarka ka soo jeeda gobolka Vermont, Bernie Sanders, oo isku sheega dimuqraadiga hantiwadaagga ah, ayaa ugu dambeeyey dadkii ku soo biiray tartanka.
Ololaheenna waxa uu ku saabsan yahay dowlad iyo dhaqaale dadka badankiisa u habboon, ee ma aha mid dad yar ku habboon.
Dareenkaas kuwa horusocodkaahi waxa uu sidoo kale ka muuqdaa xubinta cusub ee aqalka hoose ee gobolka New York, Alexandria Ocasio Cortez, oo iyadu wadda qorshayaal deegaanka wax lagaga qabanayo, ayaa waxa ay sheegtay.
And I am so incredibly excited that we are going.
Aniguna waxaan ku faraxsanahay in dalkan aan mustaqbal wanaagsan u wadno, mana oggolaanayno in waxaanu soo dhaafnay nala daba wado.
Laakiin culayska uu dimuqraadigu saarayo arrimaha waaweyn sida deegaanka, canshuurta la saarayo dadka hodanka ah iyo ballaarinta barnaamijyada daryeelka caafimaadku waxay sii kicinayaan Jamhuuriyiinta, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump.
Weli waxaa jira kuwo isku dayaya in Maraykanka ay ka dhaqangeliyaan nidaamka hantiwadaagga. Marka waxaan mar kale ku leeyahay si dunidu ay u maqasho, Maraykanku weligii hantiwadaag ma noqonayo. Lagama yaabo, lagamana yaabo.
Afhayeenka aqalka hoose Nancy Pelosi ayaa sheegtay in doodda kululi ay qayb ka tahay markii aad ka tirsan tahay xisbi ballaaran.
Welcome to the Democratic Party. We are not a rubber stamp for anybody.
Ku soo dhowaada xisbiga Dimuqraadiga. Cidna shaabada isticmaasho uma nihin. Ma nihin sanab. Weligeenna maanaan ahayn. Qofkii doonaya inuu xisbi hogaamiyaana waa inuu sidaasi ku sifoobaa.
Dimuqraadiyiinta ayaa la sheegaa inay ku caanbaxeen inay yihiin kuwo afkaaraha ku kala tagsan, sida uu qabo Larry Sabato oo ka tirsan Jaamacadda Virginia.
Majaajiliistaha Will Rogers ayaa sida ugu wanaagsan u dhigay sannadihii 1920-aadkii, wuxuuna yidhi: "Waxaan ka tirsanahay xisbi siyaasadeed oo aan nidaamsanayn. Waxaan ahay dimuqraadi. Waxaa jira dhowr qaybood oo xisbiga Dimuqraadiga oo laba ama saddex musharax ay qayb walba ka socdaan."
Codbixiyaasha dimuqraadiga ah ayaa eegaya qodobo gaar ah marka ay musharax madaxweyne dooranayaan sanadka dambe.
Haddii tartame uu qaato ajende aad dhinaca bidix u jira sida Bernie Sanders, waxay ila tahay Donald Trump ayaa guusha helaya, umana malaynayo in dimuqraadiyiin badani ay dhinacaasi jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden iyo duqii hore ee magaalada New York Michael Bloomberg oo labadooduba dhexda ah ayaa xilli dhow ku soo biiri karaya tartanka, arrintaas oo sii horin karta doorashada dimuqraadiga dhexdiisa ah.
Intaa ayaana daawadeel kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA toddobaadkan.
Intaynu toddobaadka soo aadan dib u kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.